Goor hore kac oo wax ka qabsa maalintaada ka hor inta uusan wakhtiga kaa dhammaan. Horay u kac. Diiradda saar hadafyada noloshaada oo si saxa u bilaaw maalintaada. Marka la gaaro xilliga aad kici lahayd oo ay saacadda soo qayliso, bilow maalinkaaga adiga oo aan taaban badhanka snooze-ka. Haddii aad doonaysid inaad rumaysid riyadaada, waxyaabaha ugu horreeya ee la rabo inaad samayso waa ka kaca hurdada. Sida aan u bilowno maalinteena ayaa go'aamaysa sida aan u qaabayno nolosheenna. Ma sii jiiftaa weli oo ma ka quusata riyooyinkaagii? Tani waa bilowga maalin cusub. Waxaa lagu siiyey maalintan inaad u isticmaasho sidaad doonto. Waad lumin kartaa ama waad u isticmaali kartaa si wanaagsan. Waxa aad qabato maanta waa muhiim, sababtoo ah waxaad ku beddelanaysaa maalin ka mid ah noloshaada. Markay beri timaado, maalintani way dhammaan doontaa. Meesheedu waxaa yaali doona waxa aad uga tagtay. Keliya wax wanaagsan ha ahaato. Ha ku soo kicin qoomamaynta wixii aad shalay qaban kari weyday. Kac adigoo ka fekeraya waxa maanta aad qaban karto. Maanta waa maalin cusub. Haddii aad shalay qaldanayd, maanta waad sixi kartaa. Ha u oggolaan shalay qalad kaa dhacay in ka fikirkiisa maanta uu wakhti badan kaa cuno. Dadka guulaystay badankooda waxa ay toosaan oo ay soo kacaan goor hore. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah dadka intooda badan waxay ogaadeen in goor hore oo ay soo toosaan ay u waxtar badan tahay maalintooda. Ma tahay qof ku dadaalaya in uu noqdo qof wax soo saar badan leh? Hadday sidaas tahay, goor hore kac si aad uga faa'iidaysato saacadahaas hore ee subaxa, kadibna aad ku raaxaysato waxqabadkaaga wanaagsan. Hubi inaad hesho 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo wanaagsan ah habeen kasta. Waxaa habboon inaad goor hore habeenkii seexato si aad u hesho nasashada aad u baahan tahay. Inaad seexato goor hore waxay u badan tahay in ay hoos u dhigi doonin wax soo saarkaaga, sababtoo ah badankiina howlo badan ma qabano fiidka dambe. Waxaa badanaa ka nasanaa daalka shaqooyinkii aan soo qabannay maalinkii. Soo toosidda goor hore waa wax ka mid ah nolosheenna oo aan dhammaanteen ka wada shaqayn karno, laakiin way adkaan kartaa in la bilaabo. Wakhti sii inaad ku dhaqanto jadwal cusub oo u oggolaaw naftaada inaad ku raaxaysato soo kicidda wakhtiga hore. Waxaa hubaal ah in aad la qabsan doonto oo jirkaaguna jeclaan doono. Xasuusnow, subax walba waxaad haysataa laba doorasho. Mid waa inaad iska sii jiifto oo aad keliya iska riyooto. Midda labaadna waa inaad kacdo oo aad xaqiijiso riyooyinkaaga.